Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wiilkuu dhalay Macalin Maxamuud oo wejiye badan u yeelay musharaxiinta Galmudug, qorshe halis ahna ka wada deegaanada maamulka Galmudug, sababo fashiliye magdhow Shabaab ay ka bixin lahayd qaraxii Soobe oo la ogaaday, Jubbaland oo soo bandhigtay xubno kasoo goostay Al-Shabaab, gudoomiyaha bangiga dhexe ee Puntland oo sheegay in taliska Saciid Cabdulaahi Deni aanu xilka qaadis ku sameyn karin, ciidamada Somaliland oo saldhig ka qabsaday ciidamada maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawan doontaan sida uu Saadaam Xuseen ugu badbaadiyey ciidamada Mareykanka weerarkii ay dhowaan ku qaadeen Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markayna wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay, wiilka u dhalay Macalin Maxamuud ayaa wejiyo kala duwan waxa uu u yeelayaa musharaxiinta maamulka Galmudug u taagan. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan oo uu dhalay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunno Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa magaalada Dhuusmareeb kulamo waxuu kula leeyahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, kana mid ahaa wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu tilmaamo ruuxa ay dowladda Soomaaliya la rabto madaxweynaha maamulka Galmudug. Cabdisamed ayaa durbadiiba kulan waxa uu la qaatay musharax madaxweyne Galmudug xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha doorashada Galmudug. Waxaana xildhibaan Odwaa uu ka codsaday Cabdisamed inuu kala shaqeeyo sidii u hanan lahaa kursiga ugu saameynta badan maamulka. Intaas kadib waxa uu hoygiisa ku booqday musharax madaxweyne Galmudug soona noqday guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Lamana sheegeen wax rasmiga ay ka wada hadleen, ha yeeshee xubno ka tirsan xisbiga Wadajir waxay sheegeen in kulankaas si is-afgarad buuxa uu kusoo dhammaaday. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta musharax madaxweyne Galmudug Cabdilaahi Faarax Wehliye ayaa dhankiisa waxuu kulan la qaatay Cabdisamed Macalin Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen dhismaha maamulka Galmudug iyo inuu kala shaqeeyo ololihiisa doorasho. Warbaahinta ayaa ogaatay in Cabdisamed uu yahay shaqsiga dowladda Soomaaliya u martay heshiis ay dhowaan gaadheen dowladda federaalk iyo hogaanka Ahlusunno muddo dhowr bilood a isku haystay qaabka loo marayo dhismaha maamulka Galmudug. Haddaba saameynta gaar ee u yeelay Cabdisamed ayaa waxay tahay dowladda Soomaaliya ayaa talada maamulka Galmudug, gaar ahaantan Ahlu Sunno, waxay geed fadhi ugu noqotay Cabdisamed, iyadoo kala tashanaysa hadba tallaabada la qaadayo si Galmudug ay ugu dhacdo doorasho bisha soo socoto siduu qorshe uu yahay. Sidoo kale ilo kala duwan oo ku sugan Dhuusamareeb waxay warbaahinta u sheegeen in musharaxiinta Galmudug ay wasiirkii hore ee Cabdisamed kala hadlayaan 20 xildhibaan oo Ahlu Sunno soo xushay sida uu codadkooda heli lahaayeen, uuna yahay isha keli ee loo maro hogaamiyaha Ahlu Sunna. Haddaba waxaa muuqatay in Cabdisamed Macalin Maxamuud wejiyo kala duwan uu u adeegsanayo doorashada maamulka Galmudug ee xilka ugu sareeya maamulkaas oo musharaxiin saddexa ay u taagan yihiin, musharax Weeliyana uu dhowaan kusoo biiray. Marka loo eego, waxaa la tilmaamayaa in kulamadii uu la qaatay musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo markii uu kala tagay Muqdishoba ay yihiin saameynta gaar ee tilmaamaysa in Cabdisamed uu taageero gaar ah u muujinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan la ogeyn halkuu ku dhammaan doono ololahan doorasho ee Galmudug oo hadda afar musharax ay u taagan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Cabdilaahi Faarax Wehliye uu kaab u noqon doono musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse Cabdisamed kulamada uu wado markaad eegto qaabka uu ula yeelanayo dhanka xukuumadda, waxaa muuqanaysa in Ahlu Sunno taageero weyn ay siinayso xukuumadda Soomaaliya. Geesta kale, waxaa la moogneyn in Ahlu Sunno marnaba aysan taageero u muujinayn qof ka socda dhankaas iyo Damul Jadiid, kaas oo ah musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Dowladda Soomaaliya hadda waxaay waddo ay marto ay ka dhiganaysaa Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca oo baarlamaanka Galmudug hadda xubno ka yeeshay. Qorshe Shabaab ay doonayeen inay magdhow ka bixin lahaayeen qaraxii Soobana waa uu fashilmay. Qorshaha ay Al-Shabaab damacsaneed inay magdhow kaga bixiso xasuuqii Soobe ayaa fashilmay, sida uu baahiyey barnaamij ka baxay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Arrintan ayaa soo shaabixaysa iyadoo dagaalamayaashu ay markii ugu horeysay dhowaan qiratay khasaaro shacab ka soo gaaray weerar ay ka fulisay Muqdisho, taasoo ah wax naadir ah. Inkastoo marmarsiyada su-aal laga keenay dhacdada ay dusha saaratay mas-uuliyadda ayaa ahayd 28-dii Disembar 2019-kii qarax gaari oo ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Inkastoo tani ay si furan u qaaday mas-uuliyadda xasuuqii Soobe, waxaa lagu waramayaa inuu godod ka dhex dhacay ururka dhexdiisa oo uu ku qasbay hogaanka inay qaataan mas-uuliyadda una saaraan guddi. Saraakiisha amniga iyo kuwa hore ugu tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxay rumaysan yihiin tallaabadaas lagu daminayay guuxa iyo khilaafka kooxda oo ku saabsanaa beegsiga shacabka. Bishii Oktoobar 2017-kii.
Al-Shabaab waxay isku dayeen inay caburiso khilaaf ka dhashay xasuuqii Soobe oo kolkii dambe xaal ku damiyeen, walow aan rasmi aan u dhaqangelin yaboohooda. Mas-uuliyiinta Al-Shabaab waxay qirteen qaraxii Soobe, ayagoo xubno ka tirsan ee su-aasha ka keenay dhimashada boqolaal shacab ah ay u sheegeen in guddi ay u saarayaan magdhowna la siinayo qoysaska dadkooda ku waayay qaraxaas, balse ma fulin ayaa lagu yidhi warbixinta. Maxamed Aadan Xasan Sandheere, sargaal kasoo goostay Al-Shabaab kadib khilaafka ka dhashay qaraxii Soobe, ayaa tibaaxay in bili barkoor ay wada kulmeen ninkii isku qarxiyey qaraxii isgooska Soobe. "Waxaan ku kulannay meel baadiyaha isagoo uu gaarigu isku qarxiyo ATM-ka watay kana soo laabtay Muqdisho," ayuu raaciyey. Galka Baarista ma uusan carabaabin sababta keentay in ururka gacansaarka leel Alqaacido bixin waayaan lacagta magdhowga ah, balse sanadkii 2019-kii Al-Shabaab waxay baahisay in lacago saka ah dad badan ay dhibanayaal ay ugu qaybisay duleedka Muqdisho. Qaraxii Soobe ayaa noqday dhacdadii ugu dhimashada badneed taariikhda Soomaaliya oo lala xiriiriyo Al-Shabaab, waxaana tirada geerida ee weerarkaas lagu sheegay 632 oo dhammaantood rayd aan waxba galabsan ahaa. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Puntland waxa uu sheegay in Siciid Deni xil uusan ka qaadi karin. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Bangiga Dhexe ee maamulka Puntland, Cabdi Ismaaciil Boos, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Master Boos oo codsanaya qodob ka mid ah dastuurka maamulkaas ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan xaq u lahayn xilka qaadistiisa, balse ay ahayd inuu baarlamaanka weydiisto in xilka laga qaado si qof kale loogu magacaabo booskiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga uu weli yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Puntland, islamarkaana uu shaqadiisa sii wato, inkastoo uu xusay in xafiis kale oo laga dhinac sameeye la keenay guddoomiyihii uu soo magacaabay madaxweyne Deni, sida hadalka uu dhigay. Cabdi Ismaaciil Boos ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland ku eedeeyey in xilka qaadistan uu soo qoray ay u yeeriyeen koox yar oo uusoo magacyadooda uu xusin, kuwaas oo uu ku sheegay madaxweyne Deni inay cadaadis ku saareen arrintaas, sida hadalka u dhigay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee maamulka Puntland. Inagoo wararkaas ku guda jirna, wararkaynu ka heleyno deegaanka Bocome ee gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Somaliland ay la wareegeen saldhig deegaankaas oo ciidamada Puntland horey ugu lahaayeen. Saldhigaas Bocome waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan maamulkaas, kuwaas oo ay kala wareegeen ciidamo kale oo taabacsan Somaliland oo iyaga hore ugu tirsanaa ciidamada maamulka Puntland. Ciidamada la wareegay saldhigga Boocame waxay calanka Somaliland ka taageen gudaha saldhigaas, waxaana hore kacaya ciidamadaas, sida la sheegay, saraakiil canka ah deegaanada maamulka Puntland. Wararkan kelena waxay intaas ku darayaan in ciidamada la wareegay saldhigaas uu maamulka Somaliland kusoo xoojiyey ciidamo kale iyo gaadiid dagaal si ay u kordhiyaan awoodda ciidamada ay la wareegeen saldhigaas. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo kasoo baxay maamulka Puntland oo ku aadan saldhigaas ay kala wareegeen ciidamada Somaliland oo uu kala dhexeeyo dagaal dhanka xuduudda ah. Laamaha ammaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta waxay magaalo xebeedka Kismaayo kusoo bandhigeen sideed ruux oo la sheegay inay kasoo goosteen Al-Shabaab. Shakhsiyaadkan ayaa isku soo dhiibay hay-adaha nabadgelyada dowlad goboleedkaas, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ee maamulka. Waxaan baaris dheer kadib la geeyay xarunta lagu dhaqan celiyo dhalinyarada kuwaantooda fikirka qaldan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan kooxda nabaadiidka ee Al-Shabaab, ayuu xusay sarkaalka. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo ku saabsan sheegashada maamulka Axmed Madoobe oo kasoo baxay dhanka kooxda gacansaarka leh shabakada Alqaacida ee Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka Jubbaland ayaa waday howlgallo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan Jubbooyinka, waxaana ay soo furteen saanad ciidan islamarkaana xubno kasoo qabtay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxauu ballanqaaday in la abaalmarin doono cutubyada qaaday howlgalkaas, isagoo carabka ku dhuftay in la joogteyn doono dhaqdhaqaaqyada ciidanka. Si kastaba ahaatee, Jubbaland ayaa ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, iyadoo gobolka Jubbada Dhexe oo idil ay gacanta ugu jirto xoogaga gacansaarka leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Saddam Xuseen waxaa la dilay 30-kii Disembar 2006-dii. Ha yeeshee, dhufeysyo uu dhisay intii uu noolaa ayay ciidamada Mareykanka ka badbaadiyey inay ku la'daan weerarkii gantaalo ay dhowaan uu ku qaaday Iiraan. Waxaa sidaas wariyey telefishinka CNN. Ciidamada Mareykanka, inkastoo saacdo ka hor loo sheegay in weerar uu ku socdo, haddana uma diyaarsanayn inay iska difaacaan weerarka gantaalada balastika ee Iiraan, waxaana ay ku qasbanaadeen inay galaan dhufeysyo dhulka hoostiisa ku yaala oo uu dhisay Saddam Xuseen. Mareykanka ayaa dhufeysyo iyagoo ay dhiseen ku lahaa saldhigga Cayn al Asad. Ha yeeshee, dhufeysyadan waxaa loogu talagalay keliya gantaalada fudud, awoodna uma lahan inay celiyaan gantaalada ridada dheer. Ma aysan hubin in dhufeysyada uu dhisay maamulkii Saddam Xuseen ay awood u leeyihiin inay ka difaacaan gantaalada Iiraan. Ha yeeshee, markii weerarku bilowda ayay garowsadeen dhufeysyadan tobaneeyo sano jirka ah ay aada ugu xoogan yihiin kuwa Mareykanka, taasoo noloshooda badbaadisay. LT Cornel Staki Coleman oo hogaaminaya ciidamada Mareykanka ee dhufeyska gala ayaa waxa ay sheegtay inay shaki badan qabeen. "Waxaan ku dhex jirnay dhufeysyo dhulka hoostiisa, waxaan niyadda ka lahaa qalad ayay ahayd inaan halkan nafteena ku aamino," ayay tiri. 10 daqiiqo kadib markii sidaas niyadda aan iska helay, waxaan bilowday weerarka, kadibna waxaan garawsanay inaan qaldamin. Dhulka ayaa ruxmay, laakiin waxba nama soo gudbin, ayay tiri Coleman.
Weerarkii Iiraan ay qaaday toddobaadkii tagay ayaa wuxuu jawaab uu ahaa dilkii Mareykanka ee Jenaraal Qaasim Suleymaani. Ha yeeshee cidna waxba kuma aysan noqon, waxaana taas ugu mahad celinaynaa Saadaam Xuseen, ayay yidhaahdeen Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, oo naga intaa warkaad kala socoteen xulashada wararka, nabadgelyo.